Haddii marka hore loo guuleystay iyadoo wiilasheenii la dilay, baddeenii la sheegtay, sidee ku dhacda Addis Ababa inaan u joogo caawa badda aan ku siin lahay iyo meesha aan kaa siin lahay aan ka wada hadlaynaa inuu wadcigu yahay? Haddii tii hore guul tahay, tanna maxay noqonaya? Ma guul baa mise waa guul darro? Tan Etoobiya may guul u tahay mise guul darray u tahay? Addis Ababa in la joogo oo dhiiggaagana la daadiyey, baddaadina qaabkii loo qaadan lahaa ama aad u siin lahayd looga wada hadlayo, adiga may guul darro kuu tahay mise guulay kuu tahay? Waxaan rabaa marka dadkii laga dhaadhiciyey in hore loo guuleystay ee taxliilin la-aanta iyo xaqaa'iq la-aanta ku saleeyay hadalkooda, bal midaan hadda aan arkayno ee Addis Ababa aan u joogno waxay tahay guul iyo guul darraba taxliilin ha noo saaraan, ha inaga dhaadhiciyaan. Waxaa nasiib daraa marka isla ayagii mikrofoonka noogu sheegay shalay in lagu guuleystay, haddana Addis Ababa in loo joogo arrin guuli inay tahay noo sheegayaan.